رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Salaada subax iyo salaada casar fadli dheeraada oo ku soo arooray oo qofkii xifdiyaa labadaa salaadood uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku abaalmarinayo jannadiisa, iyadoo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu amray salaadaha in la wada xifdiyo. Salaaduna ay ahayd arkaantii islaamka ee shanta tiirarka ay ku taagnaa islaamka, fadli badanna uu ku soo arooray salaada xifdinteeda iyo tukashadeeda. Duruustaasna ay noo soo horumartay. Mowduuceena saaka wuxuu ku saabsan yahay salaada subax fadligeeda iyo salaada casar. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: lan yalija annaara axadun sallaa qabla duluuci shamsi wa qabla guruubiha. Naar ma gelayo qofkii tukadaa qoraxda intayna soo bixin ka hor iyo intayna qoraxda dhicin. Labadaas salaadood oo salaatu subax iyo salaada casara qofkii xifdiya oo tukado, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: lan yalija ma gelayo annaara naarta axadun qof sallaa tukaday qabla duluuci shamsi qoraxda intayna soo bixin oo salaada subaxa, iyo wa qabla guruubiha intayna dhicin oo salaada casara. Labadaas salaadood qofkii tukada oo xifdiyaa naarta ma gelayuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Xadiidka waxaa isku waafaqay Bukhaari iyo Muslim. Abu Muusa Alashcari nabiga wuxuu ka warinaya calayhi salaatu wasalaam inuu yidhi: man salla albardayn, labada salaadood ee waqtiga qabowga dhaca ninkii tukada, dakhala aljannata, jannaduu gelayaa buu nabiga calayhi salaatu wasalaam. Muttafaqun caleyh. Salaada subax waqti qabow ay dhacdaa oo habeen baa la tukadaa. Salaada casara markuu kulaylkii maalintii dhammaada ama uu yaraaday ayaa la tukadaa. Marka labada salaadood ee la tukado labada qabow oo salaada subax iyo salaada casara ninkii tukadaa jannada Ilaahay buu gelayaaba nabiga calayhi salaatu wasalaam. Man sallaa ninkuu tukada albardayni, labadii salaadood ee waqtiga qabowga la tukanahayay, dakhala aljanna ayuu gelayaaba nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waa boorin nabiga uu ku boorinayo calayhi salaatu wasalaam ummadda labadaa salaadood ee fadliga dheeraadka kusoo arooray in gaar ahaan loosii xifdiyo. Maxaa yeelay labadoo waxay dhacayaan laba waqti mashquul. Salaada subax waxay dhacaysaa waqti dadkii ay hurdayaan oo hurdadu ay tahay waqti mashquulinaysa bini aadanka. Salaada casarna waxay dhacaysaa waqti dadku mashquul ay ku yihiin acmaashoodii iyo shaqooyinkoodii, in badanoo muslimiinana ay kaafil ka yihiin, lagana yaabaa inayna tukanin ama waqtigeedana waqtigii loogu talagalay ay dib mariyaan. Labadaa waqti oo dadku ay mashquul yihiin, habeen hurdo iyo casir oo shaqo ah, yuu rasuulka Ilaahi sala allahu calayhi wasalam ummadda ku boorinayaa inaan la iloobin salaadaha noocaas ee fadliga dheeraadka laga helay ee jannada Ilaahay subxaanahu wa tacaala lagu gelayo. Wacan Abi Hureyra radia allahu canhu, Abu Hureyrana wuxuu nabiga ka warinayaa calayhi salaatu wasalaam, qaala inuu yihi rasuulka Ilaahay: yatacaaqabuuna fiikum malaa'ikatu lleyl wa malaa'ikatu nahaar. Waxaa isbedelaya oo idin kala imaanaya, tacaaqubka waxaa la yihahdaa koox imaanaya koox baxaysa, malaa'igtii habeenka iyo malaa'igtii maalinta. Malaa'igta Ilaahay uu u wakaashay inay qoraan acmaasha bini aadamka, qaarna habeenkii wadiifadoodu ay gelayaan, qaarna maalintii. Wayajtamicuuna, way kulmayaan buu nabiga calayhi salaatu wasalaam, fii salaati subxi iyay isu imaanayaan, iyo wa salaata alcasri, salaada casr bay isbedelayaan. Kuwii habeenkii, kuwii maalintii baa salaada subax la wareegaya, kuwa habeenkiina camalka markay casrkii la tukado qoraxda dhacaysa iyagana habeenkii la wareegayaan. Labadaa waqti bay kulmayaan buu nabiga calayhi salaatu wasalaam. Uma yacriju aladiina baatuu fiikum, kuwii habeenkii bariyey baa u kacaya xagga sare iyo samada.
Fayas'aluhum, Ilaahay baa su'aalayaa, wahuwa aclamu bihim, asagooba ka aqoon badan oo ka og, liannahu Ilaahay wax ka qarsoon male subxaanahu wa tacaala. Addoomihiisa cibaad addoomihiisa waxay sameynayeen Ilaahay wuu la socdaa. Malaa'igtii buu weydiinayaa, wuxuu leeyahay: kayfa taraktum cibaadii? Addoommahayga ka warraa markaa kasoo tegayseen, say xaaladooda ahayd? Fayaquuluuna, waxay leeyihiin: taraknaahum, waan kasoo tagnay, wahum yusalluuna, ayagoo tukanayo. Wa aataynaahum, waxaan u imaanay, wahum yusalluuna, ayagoo tukanayo. Salaada subax markaan u imaanayna way tukanayeen, salaada casar markaan kasoo tagnayna way tukanayeen. Malaa'igta Ilaahay baa marka makhraati bixinaysaa. Malaa'igta Ilaahay oo aan ku caasinayna amarka Ilaahay, wuxuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu talagalayna samaynaya. Addoomahaada Ilaahayow markaan u imaanana way tukanayeen, oo salaada subax bay tukanayeen, markaan kasoo tegayna salaada casar bay tukanayeen. Dad xifdinaya Ilaahay subxaanahu wa tacaala waajibaadkiisa iyo faraa'ishiisa gudanaya oo mustaqiimiina ayay ahaayeen bay leeyihiin. Marka shaahid iyo makhraati intaa la eg ayaad ka helaysaa malaa'igta Ilaahay subxaanahu wa tacaala haddaad xifdiso labadaas salaadood ee salaada casar iyo salaada subax. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala wuxuu amray salaadaha in la wada xifdiyo. Salaada waktiga dhexdhacaysana ee salaatul wusta loo yaqaanana gaar ahaan buu Ilaahay usii xusay. Wuxuuna yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala: xaafiduu cala salawaati, salaadaha xifdiya, wa salaati alwusta, iyo salaada dhexe, waquumuu lilaahi qaanitiina, Ilaahayna uu istaaga idinkoo khushuucsan. Salaadaha dhammaantood xifdiya. Oo xifdi waxaa loo yaqaanaa salaad la dhammaytiray oo shuruudeedii loo kaamil yeelay iyo arkaanteedii iyo sunankeedii iyo waajibaadkii iyo hay-aadkii, oo noqonaysa insha Allahu tacaala midii nabiga uu yidhi calayhi salaatu wasalaam: salluu kamaa ra'aytumuuni usalli, u tukada saad i aragteen anigoo tukanayo. Wa salaati lwustaa, salaada dhaxana xifdiya uu yidhi Ilaahi subxaanahu wa tacaala. Waxaa nabiga ka ansaxay sala allahu calayhi wasalam fii ghaswati alaxzaab, markuu dagaalka dhex maray isaga iyo gaalada, inuu yidhi: mala allahu buyuutahum wa qubuurahum naaran, Ilaahay guryahooda iyo qabriyadooda naar ha ka buuxiyo, kamaa shaqaluuna can salaati alwusdaa, salaatii wusdaa bay naga mashquuliyeen, salaat alcasri ahayd. Dagaalkaa waktigaa dhacay waxay naga mashquuliyeen buuri salaadii casare. Ilaahay subxaanahu wa tacaala guryahoodii iyo qabriyahooda naar ha ka buuxiyo ayuu nabiga calayhi salaatu wasalaam uu habaaray rasuulka Ilaahi sala allahu alayhi wasalam. Xadiidkaa marka wuxuu si toos u caddaynayaa salaatulwusdaaga Ilaahi subxaanahu wa tacaala uu suuratulbaqara ku yidhi xaafiduu cala salawaati wa salaati alwusdaa inay tahay salaatulcasr inay tahay. Salaadaha marka salaada subax iyo salaada casar fadliga iyo ajirka intaa la eg ayaa ka sugnaaday nabiga calayhi salaatu wasalaam. Ninkii xifdiyaana insha Allahu tacaala jannada Ilaahay buu gelayaa. Xadiid gaargaar ahaan usoo aroortay oo fadliga salaada casar ka sheekaynayso ama salaada subax gaar ahaanna way jirtaa. Waxaa ka mid ah can Bureydata radia allahu canhu, saxaabiga Bureyda qaala wuxuu yidhi: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi: man taraka salaata alcasri xabida camaluh, salaada casar qofkii ka taga oon tukanin camalkiisa wuu burayaa buu yidhi. Rawaahu Bukhaari, xadiidka Imaam Bukhaari baa xadiidkaas soo saaray saxiixiisa. Salaada casar qofkii ka taga camalkiisa waa ka kaco, waa burayaabuu nabiga calayhi salaatu wasalaam. Imaam Ibnuqayim raximah llahu tacaala kitaabkiisa Asalaat wuxuu leeyahay tarkiga iyo salaada oo laga tago waa laba nooc. Tarkul kulli, salaada oo si toosaba looga taro, laa yusaliiha abadan, uba tukanaynin, kaa camalkiisa oo dhan waa burayaa buu leeyahay, oo camalkaa meesha u yaalla ma leh. Tarki mucayanana waa jiraa buri oo fii yowmin mucayana, salaada casr oo waqti mucayana, saacad mucayana bay dhacaysaa, ninkii ka tagana yaxbidu camalu dalika alyowm, maalintaa camalkiisi baa burayaa buu yidhi Ibnuqayim raximahu llahu tacaala, isagoo fasiraya xadiidka nabiga caleyhi salaatu wasalaam: man taraka salaata alcasri, salaada casar ninkii ka taga, xabida camalu, camalkiisu waa buray. Hadduu salaada uu ka tagana camalkiisa oo dhan waa ka kac.
Salaada casar hadduu gaar ahaan ooga tagana, asagana maalinta ayada ee uu ka tegay camalkiisi baa burayaa buu leeyahay Imaam Ibnuqayim raximah llahu tacaala. Can Jundub ibni Sufyaan radia allahu canhu qaala, wuxuu yidhi: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahi wuxuu yidhi: man salla subxa, salaada subax ninkii tukada. Fii riwaaya waxay ahayd fii jamaacatin, jamaaca ku tukada. Riwaayad iska idlaaqday oo man salla subxa oon jamaaca ku xirinna way jirtaa. Man salla subxa, salaada subax ninkii tukado, fa huwa fii dimat illaahi, ay fii xifdi illaahi, ilaahay baa xifdinaya. Faa'iida aad helayso salaada subax tukashadeeda aad ka helayso, ninkii salaada subax tukada oo jamaacada lasoo tukada, maalinta ayadaa nuur iyo nashaad buu helayaa, Ilaahay baana xifdinayaa subxaanahu wa tacaala. Xifdiga Ilaahay waxaad ku helaysaa subxaanahu wa tacaala salaada subax inaad tukato oo jamaacadda aad kusoo tukato oo waqti hore toosto. Fadligaa intaa leeg baad helaysaa. Xifdullaahi, Ilaahay subxaana wa tacaala baa maalintaa ku xifdinayaayo, qof maxfuud min qibali illaahi baad ahaanaysaa. Xadiidkeenna saaka oo mawduuciisa uu yahay salaada subax iyo salaada casar fadliga kusoo arooray iyo inay sabab u yihiin qofka addoonka bini aadanka inuu jannada Ilaahay gelayo, oo nabiga caleyhi salaatu wasalaam uu yidhi: salaada subax iyo salaada casar ninkii tukado naarta ma gelayo. Salaada subax iyo salaada casar ninkii tukadana, nabiga caleyhi salaatu wasalaam uu yidhi jannada Ilaahay buu gelayaa, malaa'igta Ilaahayna ay makhraati bicinayso, makhraati ay dhiibayso iyo shahaado oo Ilaahay ku leeyihiin subxaanahu wa tacaala, wahuwa aclamu bihim. Addoomahaada Ilaahay waxaan u tagnay ayagoo tukanayo, waxaana kasoo tagnay ayagoo tukanayo. Ilaahayna uu amray salaadaha in la xifdiyo, salaadul wustaana gees ahaan loo xifdiyo. Fadligaa intaa la eg baa lagu helayaa salaadaha. Baaraka allahu fiikum. Nuur buu helayaa qofka muslimka ee salaada daa'imaya iyo barako. Ilaahay baana umuurihiisa sahlaya, shareecadda islaamka inteeda kalena way u fududaanaysaa. Waana dardaarankii u dambeeyey Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam. Salaada in badanoo muslimiintana salaada way dayacayaan, ama waqtigeeday kadib ridayaan, ama jamaacada Ilaahay subxaanahu wa tacaala ma tukanayaan, ama kayfiyadda isay u tukanayaan si sunnadii Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam waafaqsan ma aha. Salaada Ilaahay ha lagu dadaalo. Baaraka allahu fiikum. Masaajida Ilaahayna hala tago. Jazaakum allahu khayr, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.